Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa wax ma soo miya? Maxaa idinku dhahay? Asalaamu calaykum. Maxaa idinku dhahay? Caawa wax ma soo cunin miya? Haye, hadda waa la istaagayaa, heesta calanka baa la qaadayaa, kadib waa wada hadlaynaa. Surma surma kulligiin istaagaya, maxaa sugayseen? Soomaali ma nihino? Heesta calanka maxaa waagii Siyaad Bar waa la istaagi jiray. Ciyaar ciyaaraa ku jirteen hadda sheekada intay ka shidantaa ma fahanteen? Snapchat soo baxsadan waa caadi waaye. Sawirro iyo Facebook hadhow waxaa gelisanaa fahanteen mugtahay. Caawa Habi Khaliifaan soo aragnay. Meesha waxaa joogo Deeq Darajo, Libaamay TV. Adiga nin jaakadan markaa dhammaataba. Haye, gacanta waxaa la saaraa meesha oo naaska bidixi ah, wadnaha meesha ku jira waaye, lama kala xanaaqaan. Haye, Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, adbakiina taag darane, taageero weligiine. Waa sii wadi lahays waqtigaa yar iska fariista. Mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Heesta calanka Soomaaliya keliya haddii aan raacno waddankeena waxba ma ka dhici lahayn. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daranay, taageera weligiinay. We are doing the opposite of that. Miskiinka waa la dilooyaa. Qof kasta hadda intuu ku jiro Soomaali Soomaali waa calankan naga dhexeeyo. Hadhowdii waraha kaasiyuu ahaa, ciddaasuu ahaa miya niyo, ciddaas walaa niyo Champions League xataa ma imaadaan qabiilkaas. Kuwaas Premier League imaadeen, division waaye, relegation aa ku dhacay qabiiladii. Hadda Arsenal iyo waxay ka dhigeenba Chelsea. Soomaaliya nabad Allah keeno. Ilaa hadda aniga waxaan la yaabanahay Soomaalida Soomaaliya markay ku dhintaan oo 500 oo qof ay dhimato, cid ka hadasha ma leh. Laba naga mida dukaan ku gadaa South Africa la dilaa, Soomaaliya la dilay, wallaahi billahi inaan ka kacno waay. Oo shalay intee jirtay marka Soomaaliya isku baabiinaya? Sheekadan qabiilka oo naloo tuuray hala joojiyo, hala iscafiyo. Aamiin dhaha horta. Soomaalida marka waxaa lagu wareersan yahay Maraykanka markay imaadeen, dad waxaa jiro lala soo dhaqsaday iyo kuwa lala soo daayay. Waa ogtiin maho, dad badanaa joogo, labiska waa lalaga sameeya, ma ogdino? Marka basuu soo raacay Mall America uu ka imaaday. Marka Soomaalida dhaqanka dadka waaweyn naga weyn in la xushmeeyo waa maho. Marka oday marka caddaana oo istaagan uu arkay asagana fadhiyo. Marka dhaqan ahaan annaga waxaan jecelnahay adeer kaale soo fadhiiso. Ingiriis fiicanna ma yaqaan. Marka wuxuu ku dhahay, "Uncle, come sit down." Ninkii wuxuu dhahay, "Excuse me, did you just call me an uncle?" "Yeah, uncle, sit down. What's the matter? No problem, I welcome you. You're old man. You're old man." Isaga wuxuu ka wadaa xumaan kama yahay, duqaa tahay. Ninkaas markii la keenaya marka waddanka Portland meel dhaha lagu soo dejiyay. Saaxiibkii waa ninkaas caawa iyo xanaaqi doona sheekada markaa dhamaystiro. Marka waxaa laga helay TB aa laga helay. Dadka waa aragteen soo maha, cirbada lagu duraa meesha haddii madowaato ama soo bararto is a sign of a TB inay ku hayso. Marka you need to be quarantine lagu sameeyo, isolated lagaa dhigo, lagu daaweeyo, kadib shacabka lagu sii daayo. Magdo waxaan airborne disease waaye. Marka isbitaalkii la keenay. Isbitaalka marka la keenay waxaa la yidhi, "You guys gonna be here for at least 4 months." Bas waay, waa iska joogaynaa. Cunuga marka meesha iska joogaa wuu caajisay. Marka meesha college-ka wuxuu arkay bakayla meel iskaga ciyaaraya, ciyaal la ciyaaraya. "Oh, this bunny is beautiful." Ninkaana baadiyaa loo keenay, six pack waaba diyaarsan yahay. Dhagaxuu soo qaatay, ma la gafinbu, nab bakaylihii. Ciyaalkii ooy, "Oh my God, he just killed the bunny." Markaasaa loo imaaday, turjubaan loo yeeray. "Hey Cabdullaahi, maxaa u dishay bunnyga? Ma bakaylaha Afrikaan ku dili jiray?" Wallahi waa la isku dhageeya. Waxyaalaha kale oo cusub waxaa waaye muqaayad waxaa tegaysaa caddaana, micnaha qaabka lagu soo dhaweynayo, leenaa istaagaysaa, "How many people are you?" "Oh, we are four." "Okay, please come with me." Waa fariisanaysaa mugta. Gabadha waxay ku leedahay, "Maxaa cabaysiin? Maxaa cunaysiin?" Waxaa lagu seef gareynaa. Qosolka fake baa iska ahaado. Waa la fariisinaya lacag tip oo xataa Soomaalida markay imaadaan mallka Soomaalida oo quruxlooy lacag ma dhiibaan, tip ma ogida. War maalin kastaa meeshaan imaanaya, anagaa dhiibayna baash. Tibay soo dhiibayaan. Dhinaca kale marka muqaayad Soomaaliya imaanayaan. Muqaayad Soomaalida markay imaadaan, ninkii iska lahaa horta meeshuu fadhiyaaba. Ciyaalka sporti ka hadlaan, waraa Real Madrid maanta waa reesay, walaa Zinedine Zidane iyo walaa nasiib uu leeyahay. Ninka meesha lahaa intuu imaada wuxuu leeyahay, "Wareed, meesha khaylada ka daaya, wax dalbada mise naga taga." Aniga kaasaan jeclahaa, midkaasay run ka tahay mugtahay. Hadda kahor waxaa la dhahay Gaalkacyo laba oo reexa mara aa Muqdisho laga bedelaya, Gaalkacyo loo bedelaya, askar waa. Marka labo Laba nin iyo naag waa marka waa la bedelaya. Marka waxaa la dhahay reer Gaalkacyoodku waa handaad badan yihiin, xagga markaad tagtiin iska jiraya, dardaaranay qabaan. Alisay marka subaxay soo galeen marka Gaalkacyo markay soo galeen mukhaayadii tageen, abo maxaa yaala? Dee cad caano iyo waxaa cad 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 iyo waxaa yaalla caano. Saacaddan subax waaye, baji wax mayaali miya? War ma yaaleniyow wax dalbada. Bas annagu shaalay rabnaa, saddex shaaha loo keenay. Shaahay way cabeen. Markaas waxaa yidhi meeqa waaye? Ay 1500 raadinaya mogtahay, 500, 150,000 wey. 150,000 shimaa cunay, annaga cunto ma cunayn ma dhihino. War inan baa idin gashay jikada mawaalintiin way mamurmeen marka. Caashoy qoriga ii keen qoriga. Qoftoo jikada ka soo baxday oo 55 miles per hour ku socoto, qoriga saan u hayso. Uu fiiriyey, naa inkaar qabto, adna qoryahaad isku khaladaa, qorigan waa qorigaadii, kayga ii keen. Gaalkacyo qoriga wataa khatar waa walaa. Hadda ka hor waa ogtihiin Boosaaso kuleelaa ka jiro, waa ogtihiin waqti waxaa jiro xagaabax la dhahay. Kuleel waa Qardhaa la aadaa dhac kooyaa. Marka xagguu ka tegey Gaalkacya, markuu ka tegey meeshuu tegey Boosaaso, cabaar markuu joogo wuu gubtay ninkaa marka kuleel. Maalinta saddexaad wuu cararay, Gaalkacyo ku noqday. Marka wuxuu ku aaday maalin jimco ay tahay oo khudbad la akhrinayo. Wadaadka marka wuxuu lahaa naarta waa kulushahay, walaalayaalow Ilaahay ka baqa, waa la iscadaabayaa, waa la isgoogooynayaa. Wadaadka microfontu ka dafa wuxuu yidhi walaahan laiga sheekeen walaal, anaa hadda ka yimid meel hartiga lagu cadaabay. Soomaaliya marka waxaa waaye waa isku baahannahay. Wixii Reexamar gacanta taagaa, Reexamar, Reexamar, Allah sambuuskeena ku yaal. Horta Reexamarka waa u baahannahay, reer waqooyigana waa u baahannahay. Reexamarka haddii naga go'aan oo ay dhahaan Reexamar weyn annaga qofna oo imaanaya male, waddan waaye, state waaye, sambuus iyo bajiyaa noo karinaya. Reer waqooyigana waa u baahannahay, yaa noo heesaaya nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee. Hadda ka hor waxaa la yidhi waagi waa ogtihiin maaha oo Soomaalida reer waqooyiga hadda ka hor waddan ay ahaan jirna, hadda buuq yaraa furan, ogtihiin maaha. Sheekada Reexamar ku tuuraa la yidhi caawa codsi waaya. Marka waagii hore marka waxaa la yidhi Siyaad Barre waagii 77-kii waa la isqafaali jiray, waa taqaani maho Soomaaliya. Marka kuwa waxaa jiro oo caanaha ay magaalada keenaan. Marka maalin kasta marka waxay barteen lift ride in lasoo siiyo, koray ka imaanaya mogtahay magaalada banaankeeda, Jowhar iyo baadiyaheeda. Magaalada markay usoo dhow yihiin marka waxay barteen ride Muqdisho rabnaa amaan lageeha waa lasoo saaraa. Marka maalinta marka askarta Siyaad Barraa loo soo diray. Marka askarta Siyaad Barre marka loo soo diray meesha imaadeen, gaarigaa la kor saaray. Gaariga marka la kor saaray waa la qafaalay, madaxa laga xiray. Midaa marka oohin qabsaday, "Aniga axaad la oohay ala yidhi mugta waxaa la oohayo yiri sahalka orodka igu jiray sahalka lagu qabtay. Waa la soo waday, xeradaa la geeyey. Xerada marka la geeyey habeenka dhan waa oonaya. Taliya ninkaan xal dhan waa oonaya, amuu nagu dhintaa niyo ma iska sii daysid? Markaasaa wuxuu dhahaa niyo u kaadi, maxaa taqaanaa la yidhi. Orod waa aqaanaa, lugaheygana waa ku kalsoona, Ilaahayna waa aaminsanahay, orod haddii lagu tartama lagu dayhayo ha laygu daayo. Askariga ugu orodka badan la soo bixiyey. Marka waxaa la yidhi ninkan haddaa ka dheeraysaa oo lagu sii deynaa. Bas ninkan wuxuu yidhi 10 tallaabo haddoo rabaa iga hormariyo. 10 tallaabo ka hormaray, frimbiyaa la yidhi. Bish saacad kadib askariga oo saan dhahayaa soo noqday, war ninka awe arma naqaaniyo markii idinku dambeysaa noogu dambeysanayo nin fakadou sheegaya. Marka labada marka lasoo qafaalay, laba reer Xamar lasoo qafaalay. Marka haye maxaa intee u soconaa? Hor Etoobiya u soconaa dee. Waa marqaamaya raggan gaariga dhac dhac dhac. Maxaan ka rabnaa Etoobiya? Dhul bay naga haystaa dee, hal ii wado Etoobiyaan haddii khaniinin. Afgooyaa la gaaray, Afgooye ma la gaaray, ma la gaaray Etoobiya? Hor hadna Afgooyna ka baxnay waa ku sidaniyo. Wuu jiiftaa, wuu soo kacaa, gaariga waa socdaa le. Wuu jiiftaa, wuu soo kacaa, gaariga waa socdaa le. Marka dambe wuxuu yidhi horta waxaan weydiiyaa Etoobiya maxaan ka rabnaa? Dhul bay naga haystaa miyaanu ka horumar horniyo? Markaas wuxuu yidhi dhal dhulka shalay ilaa maanta soo mareynayaa noo degan cidna dee dhul kale maan sii rabnaa. Haa habartay waxaan ka maqli jirnay gardara maguuleysta ali dejiyo walfayleymaha. Maasha Allah, soo dhowaada, soo dhowaada. Ana weejida ku kooy weejida waa miyaa walaalkiin waay, xudunteeda meeshaas ku duugan tahay. Hooyaday Waajida ku dhalatay, aabbahay Waajida ku dhashay, awowgay Waajida ku dhashay, abuulankiisa abshaxankiisa xataa Waajida ku dhashay. Malnaa hala sacbihe Waajid sacbi mala miyaa waa igu kacsantiine. Sheekadii ayadana waxaa ku tuulay dhahay oo shimbiraha Waajid. Sheekadaas oo ku haystiin way sheegtaan Arlaadi aid waagii Siyaad Barre madaxweynaha ahaa oo kool dhahay eedan waraabo. Waxaa la dhahay madaxweynaha imaanaya, you gonna be the tour guy, adaa ka sheekeynaya marka meesha isdiyaari. Ninkaana xoogaa marka wuxuu rabaa Ina horta af maay maay iyo maay yaa horreeya mataqaanaya? Maay iyo maxaa tiri yaa horreeya? Qoraal ahaan waana la khiyaanay ka war maay luqadda international ka dhigayeed. Wallahi waana la khiyaanay. Wallahi waxaa la dhihi jiray ardaal amiin mala iki ulbotine iyo erbogo malindooy ma jarne. Waana la khiyaanay sheekadan waxaan ka qaatay aniga mooshin baan ka qaatay mooshin. Laakiin markuu imaaday marka wuxuu dhahay jaalla madaxweyne magacayga waxaa la yidhaahdaa marka waraabe marka xoogaa wuxuu is dhahaa xoogaa maxay tiri camal ka dhig dhurwaa ka dhig. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Dhurwaa. Haddii aan kaaga sheekeeyey munaafacaadka waddanka ka baxo waxaa ka mid a kablo raasow. Hadda kadib bis waay afmaamaylan ku hadlaa alaabaha mahay aad u qoslisiine. Wallahi reesitiyaalatii kor. Boonkayga argaaye. Iu firgida oofji aamaja roo dhegi jaray. Aada la aada. Shalay ma shantaraalay galaasay madahda kubata. Kursigaada ku kati fajagu. Fajag ma kasaasana? Aniga Waajid waxaa looga hadlaa luuqadda midda organiga ee maaragtay. Dad badan oo hadda waxaa jira waddankan la keeno oo iska yeeyeelaya waddankan inay joogeen. Aniga I was here for like 20 years. Aabahay Soomaaliya waa dhashay, aniga inta waa imaaday. Wax xikmada ay hayaan, wax caqliya. Aniga hadda waxaan la yaabanayaa ilmaha inta lagu dhalo, ilmahay sii dhalaan, see noqon doonaa mataqaaneen. Dad, I'm going to my room, you suck, I don't like you. Ciyaalka meeshaan laga wada Soomaaliya la geeyey six pack yeelanaya wallah. Ninka gabar raba xataa gabdhaha inkastoo intan ay fiican yihiin anagu dirana gabdhaha. Soomaaliya hala aado ilaahan ku dhaartay gabar Afgooye ka soo lugayso oo nine pack la helaysiin. Soomaaliya hadda aado waa maqashay horta maho. Soomaaliya wallaahi abu markaa qadaysid hurdaa ku qabanaya organic. Gabdhaha xagga jooga laakiinse makeupka khatar mukaa kuwana uga shidan YouTube ka fiirsadaan. Gabdhaha xagga waxaa moodaa makeup markay marsadaan dhidid waay mogtahay. Ceesaanto oo budo waa yar masafka jarag. Waa mahadsantihiin, waa ku soo noqon doonaa mar dambe meesha ka socon doontaa. Thank you very much. Iyadaa mahadsantihiin. Bonka dhawaawe. Isbulkaaji.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin de kolley maasha Allah, saaxiibka Cabdi hal mar horta safayla halan habshan dhaway, halan habshan dhaway.